بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 19aad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinayaa walaalkan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Dhexda markii lasii socdo ayaa waxaa soo degay suurad qur'aana. Waxaa soo degtay suuradda la ydhaha inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama taahar wayutima nicmatahu calayk. Suuraddaasi inaa fatax la ydhaahdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay. Aad baanu ugu farxay nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradda tan markay kusoo degtay. Waana kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: unzilat calaya leyla suura lahiya axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Xalayto waxa igu soo degay buu nabigu leeyahay suurad waagu wuxuu u baryay adduun oo dhan ba aan ka jeclahay. Riwaayadka qaarkood kuwa tilmaamaya Cumar oo le wixii aan sameeyey anagoo ka baqay in qur'aan igu soo degaan ciidanka iska sii hor socday. Dabeetana waa laga soo daba diray, waxa la yidhi ciidanka Cali Cumar gaarsiiya warka kan in Ilaahay qur'aan soo dejiya anoo isle buu leey qur'aanku talo maadin kugu soo degay ayaa waxaa soo degtay buu yihi inaa fataxo Alla subxaana watacaala ugu bishaaraynayo. Waa ka Anas ibnu Malik uu ku tilmaamayo isaguna xadiidka Bukhaariga ah ee uu leeyahay markay soo degtay inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, qaala Alxudaybiya bay ahayd buu yihi fatxu. Markaasay asxaabtu waxay yidhahdeen buu yihi hanii'an mari'a fama lana, Ilahay rasuulkiisiyo anana maxaanu leenahay? Horta adiga hanii'an mari'a, yani bogaadin iyo dhuun marba mid leba Alla ku siiyey subxaana watacaala. Ilahi wuxuu ley inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, furasho fiican baanu kuu furay baa Ilahay nabiga ku yidhi. Markaa bushaarada adiga Ilaahay ou Alla kuu siiye annana maxaanu leenahay bay weydiiyeen saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa markaa wuxuu soo dejiyey buu leeyahay saxaabigaasi liyudkila almu'miniina waalmu'minaati janaatin tajri min taxtiha alanhaar. Aayaadkaasi iyaduna isla suurat lfatxiga ka tirsan ayaa Alla soo dejiyey ee lagu tilmaamayo muminiinta iyo mu'minaadkiina iyana inay jannooyinkaasi leeyihin. Dadku nabiga calayhi salaatu wasalaam bay kusoo urureen isagoo fuushan neefkiisii Kuraac ilkhamiim meesha la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu ku akriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam aayaadka kan inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nin baa wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo afatxun huwa? Sulxudaybina waa dee wixii ay ka cadhaysnaayena ka yimaadeen. Afatxun huwa bay yidhahdeen, makaasaa furasho ah, fatxi iyo guula la keenay matanbaa bay ku yidhaahdeen aynu hadda ka nimid. Qaala nacam waladii nafsii biyadihi inahu lafatxun buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Abi Daawuud saxiixa. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaarte, haa oo kaasaa fatxi iyo guula buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka aynu ka nimi ayaa guul ah. Markaasaa waxaa Alle ka kiciyey dadka muslimiinta ah ka'aabadii iyo murugadii iyo tiiraanyadii iyo cadhadii ka saarayd heshiiskii oo dhan. Ilaahay baa u sheegay inuu fatxi yahay oo saa khayrku ku jiray, dabeetana siibay ku raaceen. Waxaa kaloo nusuustan ay tilmaamaysaa qofka mu'minka waxa looga baahanya inay tahay haddii Ilaah iyo rasuul ay wax xukumaan, adigu asbaabta iyo xikmadda ka dambaysa haddaad fahamtiyo haddaanad fahminba inaad u qaadato inay tahay sida khayr ku jira, inay sidaas sida Alla yidhi inay tahay maxay sida khayr ku jiro. Waa laga yaabaa inaad hore u yaro fahmi weydo sababta waxaan loo jiidayay, waa suurtagal, laakiin waa inaad rumaysataa Ilaaha caliima inuu xukumkan soo dejiyey oo xakiima oo adiga kaa xogagaagsan oo kaa aqoon badan oo waxa jira og oo wixii soo jiray ogaa oo waxa dhici doono og inuu soo dejiyey subxaana watacaala. Idan mar kasta waa inaad garataa on adigu inaad tahay kamaanka yar le aan hore wax u fahmaynin, Ilahayna inuu yahay subxaana watacaala ka saxa ah. Walidalika arrintay saxaabadu ka warwarsanaayeen ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay tahay fatxan mubiina, guul cad iyo furasho weyn inay tahay ba Alle subxaana watacaala uu ku tilmaamaya. Inay guul tahayna waxyaabaa tilmaamaya waxaa ka mid ah, kow, waxay noqotay horta in dawladda islaamiga ahayd loola dhaqmo Quraysh sidii dawlad lamid heshiis ay la geli karto, jiritaan laba jiritaan oo isleeg inay noqdaan. Shalayna waxay lahaayeen inamada yarnaan soo qabano oo gunta ka soo jaro. Laba, waxaa timi in arjaa ilcaalam ama wadanadii Carbeed oo dhan inay gaadhay warkan ah heshiis inay wada galeen Quraysh.
Iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay. Taasi markiiba waxay soo dejisay dad badan oo iska jeclay inay muslimka xilfoodaag la yeeshaan, laakiin Quraysh ka baqayay inay toosba u galaan, oo Khusaaca masalan oo berigii horena xilfi wadaag ay Cabdilmutalib ibnu Hashim wada ahaan jireen, inay markiiba la galaan heshiis safka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay heshiiska ka soo galaan. Inkastoo marka horeba Khusaaciyiintu ay ahaayeen niman waxaa la yidhahdaa gaalkooda iyo muslimkooduba xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam u janjeeda, laakiin imika ma way cadaysteen tacaaqufka iyo heshiiska ay la yeelan lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo heshiiskani uu taray inuu nebigu cadowyadiisii qaarna heshiis la galo, qaarna uu u farabaxo markaasi oo u banaanaado. Masalan yuhuuddii Khaybar deganayd iyo yahuud intii ka hadhe laga fadhihi kari waayey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u gacan banaanaado oo uu markaasi jaanis u helo, isagoo Qurayshna aan markaan ka cabsanayna heshiis uu kula jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo aad garan kartaa inuu ahaa wakti islaamku xoogu faafay. Walidalik ayuu Imaamu Zuhri oo taabiciintii ka mid ah wuxuu leeyahy: fama futixa fi lislaami fatxun qablah kana acdamu minhu. Intii islaam la ahaaba, buu yidhi, hore guul ka weyn guusha tan horteedba lama gaadhin, buu yidhi Imaamu Zuhri. Inama kana alqitaalu xaytu iltaqa annaas, buu yidhi Zuhri. Wuxuu leeyahay awal colaadun bay hayo, meeshii dadku iskaga soo horbaxaanba dagaalun baa taagnaa, dagaalun baanu arrinku ahaa. Dee cid haddaad dagaalamaysaana war kaloo laiska dhegaystaa ma jiro, isu waran iyo maxaad wadaa iyo war kale ma jire. Dee laba safoo cole mar hadduu yahay waa dagaalun waxa ka dhexeeya. Marka waagi hore waxay ahayd, buu leeyahy, dadku meeshu iskaga soo horbaxaba dagaalun baa loo taagnaa. Falama kanat alhudna wawudicat alxarb waamana annaasu bacduhum bacda waltaqw fatafaawaduu fi lxadiidi walmunaazaca falam yukalam axadu bilislaami yacqal ila dakhala fiih. Wuxuu leeyahay Imaamu Zuhri, markii heshiiska la galay, buu leeyahy, ee dagaalkii uu qaboobay, ee dadku nabadgelye uu helay, ee gaal iyo muslimba la kulmay, ee gaalada iyo muslimiintii ay is arkeen, ee dadkii isdhex galay, ee la wada sheekaystay, la heshiis baa jire, ma jira, buu yihi, nin maskaxle oo islaamka lagala hadlay ilaa iyo wuu soo gala. Yani markay nabad noqotay dadkii isdhex gala laysu warrami karayay, ma dhicin, buu leeyahay, nin caqli leh oo islaam loo sharxay ilaa iyo diinta uu soo galay. Labadan sanadoodba, buu yidhi, yani heshiiskani wuxun buu sii socday muddo 2 sanadood aan dhamayn, 2 sano wax dhiman weliba ba la yidhaha. 2 sano kadib fatxu makaaba dhici doona. Muddadaa yar aan labada sano dhamayn, buu yihi, waxaa soo islaamay intii hore uu islaamtay in leeg, buu leeyahy, intii horeba u islaamtay in leeg. Walidalik ba Ibnu Hishaam isagoo raba ra'yiga inuu xoojiyo ayuu sheekh siirada qore Ibnu Hishaam la yidhahda wuxuu leeyahy: wdaliilu cala qawli Zuhriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kharaja ila alxudaybiya fi 1400, uma kharaja fi caami alfatxi bacda dalika bisanatayn fi 10,000. Taa waxaa u daliila, buu leeyahy, in dad badani diinta soo galay oo markay noqoto nabadda islaamku inuu wax badan faa'iidayo. Waxaa cadaynaya, buu yidhi, sulxu Xudaybiya markuu nebigu gelaya, buu yihi, ciidan 1400 buu watay. 2 sano kadib markuu Maka weerarka kusoo qaadayna 10,000 oo nin buu watay, buu leeyahay. Yani dadka intan leegi waxay diinta soo galeen, buu leeyahay, maxay waktiga nabadda la ahaa ee islaamka la faafinayay ee dadka diinta loo sheegayay ayay waxaasoo dadii diinta soo galeen buu ku tilmaamaya. Idan waxa uu tilmaamayaa inuu fatxi ahaa, inay guul soo hoyatay ahayd heshiiska inuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, oo waayo wuxuu fudaydiyey in Quraysh nabad laga helo oo islaamku markaasi la faafin karo oo dacwo dadka muslimiinta ay u dhaqaaqaan. Waana qadiyad runtii muujinaysa dadkii hore muslimiinta ama gaar ahaan saxaabadii janis yar markay helaan ee dacwadeed siday uga faa'iideynayaan ay ufadhiisanaynin. Waa qadiyadaad ka arki karta muddo 2 sanadooda intay dad diin soo geliyeen. Waa 2 sano qura janis la siiyey. Awal iyagun baa la weerarayo nafta lasoo kana, 2 sanadood qura bay heleen janiska ah in nabadi dhici karto. Dabeetana labadii sanadood ay Quraysh janiska ka heleen waxay gaadhsiiyeenba dadkiiba islaamnimadii. Heshiiskaa markii uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam ee uu magaaladii Madiine ahayd yimi, ayaa Madiine markiiba waxaa soo galay nin muslim oo cusub oo soo baxsaday.
Abujandal isaga waa la celiyey. Nin Abubasiir la yidhaahdo oo rooraya oo soo baxsaday oo Quraysh ka soo cararay ayaa yimi. Markii uu yimi ninka kani ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka daba yimi ninkan. Markii uu yimi laba nin oo ka socda gaaladii oo raba heshiiskii de in la fuliyo, ninkan lasoo celiyo. Markii ay nebiga u yimaadeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu celiyey, ila waa heshiis uu galay. Saasi daraaddeed Abubasiir nebigu wuu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Abubasiir labadii nin baa kaxeeyey. Dhexda markay sii wadeen ayuu labadii nin adigu khiyaameeyey. Culamada qaarkood waxay tilmaameen inuu yihi wani intuu isdhiibay oo dee nin raacaya iska dhigo oo si fiican ula socdo ayuu meel dhex markii la marayo buu midku yihi, waryaa warniyo seeftaada qurux badana, waa seef aad u fiican oo wanaagsan baan umalaynaya. Kii kale la socdaa soo saaro oo yidhi, ha wallahi waa bahal seef oo aad u roon, balkeen un buu yidhi u ka yara qaaduno. Labadii kii koowaad madaxuu ka jaray, kii labaad baa carro, kii labaadna wuu soo eriyey. Kii dambe isagoo midna dilay midna eriyayuu Madiine soo geliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dib ugu soo noqdeen haddana ninkii Abubasiire labada nin lagu daray oo midna dilay midna eryanaya. Markuu arkay nebigu kan baqaya soo ordaya usoo galay ayaa kii war akriyay, uu leeyahay anna waa lay dilaya, ninkii kalena waa lasoo dilo, waa kan. Abubasir markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ee nebiga loo yimi, Abubasir wuxuu ku yidhi nebiga, qad wallahi awfa allahu zimatak, qad radadtanii ilayhim uma najaaniy allahu minhum. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yihi, Allah ku dhaartee, adigu ballankaagii waad fulisay waanad i celisay, ee Ilaahay baa iga soo badbaadiyey, yani nimanka ayaa dib laygu celin oo kale war oo eg ayuu tilmaamay. Adigu cahdigii iyo ballankii waad fulisay, waa adigii i celiyey, ee anigaa Ilaahay iga soo badbaadiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ba la yidhi, waylun umma mis'alu xarbin law kana lahu axad. Hooyada hoogtay, kani waa mid dagaal oogaya, talow muu haysto cid taageerta buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu weedhaa maqlay ayuu Abubasar wuxuu fahmay inaanu Madiine deganaan karin. Dabeetana wuu iska baxay, wuxuu gartay in la celinayo, Madiinana uu iskaga tegey. Wuxuu qabtay sifi lbaxr, saaxil ilbaxr, xeebta badda dhinaceeda ayuu iska tegey. Abubasir halkaasuu iska degey. Dabeetana halkaasu wuxuu ka noqday isagu keligii nidaam cusub ka samaystay, inuu Quraysh iyo xoolaheeda iyo wixii halkaa maraya uu halkaa ka ugaadhsado oo Madiine iyo dawladda islaamigaana uu iskaga tago. Halkiisi isagoo iska jooga, markii ay ogaadeen muslimiintii mustadcafiinta ee Maka iyo meelaha joogtayna de hadday tagaan Madiine in la celinayo, kii baxsada xagga nebiga ma qabtee, wuxuu u tagaa Abubasiir. Abujandal baa isna soo baxsaday, dabeetana Abubasiir buu ugu tegey. Abubasiir iyo Abujandal halkii intay fadhiisteen bay ciidan samaysteen, koox bay heleen. Markaa kooxdii ay heleenna dagaal bay ku qaadeen nimankii Quraysheed, aan waxba usii daynaynin. Badan waxaa la arkaa bay idhahdaan, qad yasaci lfard maa laa yasic aljamaca bay idhahdaan. Waxaa suurtagala bay idhahdaan hal qof oo muslimiinta kamid isagoon muslim kala matelin wax badana uu samayn karo ayaanay jamaacadu iyadoo isku duuban samayn karaynin, yani ka dawlad ahaan ama dawladda muslimka aanay samayn karin. Laakiin qof aan dawladdaba ka tirsanayn, isagoo ka baxsan xuduudeeda oo keliya, waxa laga yaabaa wax badan inuu bedeli karo isagoo aan ka tirsanayn dawladaha aanay xeraajinaynin. Abubasiir iyo jamaacadiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee mas-uul kama noqonin. Waxaa kaga jirta hadduu nebigu amro awaamirta nebiga inay aqbali lahaayeen, laakin de muxuu ugu celin gaalada? Heshiisku waxa wixii kuu yimaada inaad noo soo celiso. Markay u yimaadeenna wuu celiyey. Haddana umay imanin nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxay degeen xeebtaasi, xeebtooda ay iska degan yihiin baanay ka ugaadhsadaan, oo nimankii Quraysheed iyo wixii oo dhan ay meeshaasay nafta isugu keeneen. Taasi waxay ku bixisay markaa Qurayshi intay nebiga u timaado inay yidhaahdaan, heshiiskii aynu wada gallay, qodobkii ahaa wixii naga yimaada noo soo celi, waanu ka noqonayo, kooxdaa nooga yeedh, Abubasir iyo Abujandal iyo kooxdaasi nooga yeedh oo Madiine ha yimaadaan, ciddii dambe ee muslim ee naga soo baxsatana hanoo soo celinina. Qodobkaasi qodobkii saxaabadu markii hore ay ka xanaaqsanaayeen, waa kii nebigu markii horeba lahaa Ilaahay baa faraj iyo makhraj u samayn doona, iska sabir. Abujandal waa kii ku tilmaamayey. Ilaahay waa u sameeyey subxaana watacaala, oo markay sida tani dhacday labada nin ee dawladda ka baxsan Iyo kooxda ciidan ay haystaan ay meeshii wadooyinkii oo dhan jareen, Qurayshi waxay door biday inay ka noqoto qodobkii ahaa ee markii hore ku dhegsanayd ahaa wax allaaliya wixii muslimiin naga yimaadana dib noogu soo celinayso. Kiina nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka aqbalay. Horena iyaga dumarka wuu diiday nebigu inuu celiyo dumarka. Waxaa la yidhaha Umu Kaltuum bintu Cuqba ibnu Abi Mucayd oo soo hijrootay baa timi, iyada muu celinin nebigu calayhi salaatu wasalaam, waayo marka horeba wixii ragaboo ku qoraa naska, wixii ragee naga yimaada, ilahina dee qur-aan buu ka soo dejiyey, uu tilmaamay: ida jaakum almu'minaat muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biimaanihina. Alla uu sheegayo walahum yaxiluuna lahuna, ilahay uu tilmaamayo inaanay haddii dumarka muslimiinta ahi ay soo hijroodaan imtixaama baa ilahay yidhi subxaana watacaala, oo iyaga waxaa imtixaantaan inay dee diin u soo hijrootay iyo inay dana kale iska lahayd. Hadday markaa diin u yimaadeen, ilahay baa iimaanka qalbiga ku jira oge, markaa baadbaadhaan haddaa rumaysataan dadkan inay diin ku soo hijroodeen daraaddood, ha u celinina ba la yidhi. Waayo markii hore sharci ma jirin mamnuucaya in ninka muslimka ah uu gabadh gaala guursado ama gabadha muslimadda ah ay nin gaala guursato. Markii hore sharcigaasi ma soo degin, laakiin aayaadkani markay soo degeen ilaahay wuxuu baneeyey in caqdigii hore in la buriyo, oo ah walaa tumsikuu bicisami alkawaafir ba ilahay lahaa. Gaalada ninka mu'minkaana uma banaana haweeney gaalada inuu iska haysto, haweeneydii gaalada ahaydna inuu nin mu'min qabo uma banaana. Walidalik ba alle wuxuu leeyay subxaana watacala wixii ka soo baxa ee yimaada ha u celinina. Maxaase la samaynaya? Wixii meher ay ka bixiyeen un baa la siinaya, wixii meher ay kala timi ayuun baa loo celinaya. Waxaana muuqataba naska Bukhaari siduu sheegayo inaanay marka horeba qodobada ku jirin, cala anahu laa yaatiika mina rajul ayuu awalba ahaa, gabadhi kuma jirin. Waktiga kan lagu jiray hudnada heshiiska, gaar ahaan waxaynu odhan karnaa malaha markii la gaadhay in qodobkanina uu buro, inaan Quraysh lagu soo celinin qofka muslimka ee ka soo baxsada, inaan dib loogu celinin qodobkaana markii la baabeeyey, Quraysh waxaa ka soo islaamay rag waaweyn oo ka yimi. Ragga soo islaamay waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Khalid ibn al-Walid, ninkii fardooleyda oo Quraysh hogaamin jiray oo taariikhda dambe islaamiga ana nimankii ugu cadcaddaa ahaa, ahana ilaa maanta taariikhdan aynu joogno nima yidhahdaan tacticskiisii dagaal kuliyaat alxarbiga caalamka maanta weli lagu daraaseeyo iyo qaababkuu dagaalada ugeli jiray ahaa qof run subxaana watacala fatxi u furay baabka dagaal nin raga ku ahaa, ninkaas baa soo islaamay. Waxaa kaloo raggi soo islaamay ka mid ahaa Camar ibnu Caas, ninkii la odhan jiray Camar ibnu Caas waa saxaabi, waa labadii nin ee muslimiintii baxsatay ee u hijrootay xabashida, labadii nin ee laga daba diray waa ninkii hogaaminaya Quraysh u hadlayey. Camar ibnu Caas waa daahiyat alcarab ninkii la odhan jiray, waa nin aad u caqli badan buu isaguna ahaa, isaguna wuu soo islaamay. Waxaa la yidhaahdaa wuu yimi markuu soo islaamiyo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waa islaam, laakiin markuu is yidhi nebiga gacan qaad bu wuxuu yidhi ashtaritu linafsi, intuu gacanta dib ula noqday, shardaan rabaa inaan dhigto, sheega buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkani dee wuxuu dareemayaa muddo 20 sanadood hadda inuu islaamka la soo dagaalamayay. Imika waa sanadkii toddobaad ee hijriyada meelahaasay maraysa, 13kii sane maka la joogay iyo toddobadan marka la isku daro ama lixda san waa labaataneeyo. Wuxuu ka cabsaday markaas intuu islaamay wixii dembiye hore in ilaahay u qabto. Deetna wuxu uhi waan islaamaya, saxiix Muslim xadiiskii laisuu sheegayay, ee waxaan shardi ka dhiganaya in dembigayga hore la dhaafo, inaan lay qabanin wixii de aan soo sameeyey 20 sana aan islaamka ka soo horjeeday oo aan muslimiintaasi dhibayay, inaan wixii hore lay qabanin, saas baan doonaya. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma taclam, miyaanad ogeyn alislaamu yajubu maa qablaha buu nabigu ku yidhi. Islaamku isagaa tirtira wixii ka horreeyey. Haddii aad intaad islaamto islaamnimadaadu fiicnaato, berigaad gaalka ahayd waxaad muslim dishay ama waxaad muslimiin la dhaawacday ama la dagaalantay ama ka soo horjeeday, ilaahay kuu qaban maaye, marka ma toobada laga aqbalaya, hadda kuu bilaabmaysa, kitaabkaagu hadda kuu bilaabmaya buu nabigu yihi. Wixii hore oo dhami ilahay waa kaa cafinaya, iska dhaaf.
Waktiga kan markaa sulxiga lagu jiray runtii waxaa dhacay in islaamkuna xoog u kobcay, muslimiintu ay aada u xoogeysteen, dad badan oo ahlu caqliya ama rag badan oo islaam oo waaweyn ay diinta soo galeen. Sulxu Xudaybiya iyo heshiiskiisaasi markaasi wuxuu socday muddo 17 bilood ama 18 bilood meelahaasi, 2 sano oo wax dhiman bay yidhaahdaan. Waktiga kanna waa waktigii uu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu la xidhiidho caalamka kale. Yani awal Quraysh iyo Yahuud iyo intan halkan joogtaa la ishayey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalo iyo waraaqa diro oo u diro boqorada iyo dowladaha dunida insha Allah. Bacda sulxi Xudaybiya ama heshiiska Xudaybiya intii la galay kadib, waktigii nabadda la ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tijaabiyey dhowr shayba inuu sameeyo. Kow, inuu dunidao dhan la xidhiidho, oo awal dagaal unbuu Quraysh inta badan kula jiray, caalamka kale agagaarkiisa o dhan inuu xidhiidh la sameeyo. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqa qoray oo u kala qoray dadyawgii hareeraha ka xigay oo dhan. Waana beenaan waxba ka jirin qadiyadan mustashriqiintu ay yidhahdaan markii horena carabun buu la hadlayay, markuu arkay inuu yaro xoogaysto qolada kale la hadlay. Waayo qur-aankii Maka kusoo degayba intuu nebiga laga xoog badnaa, waa ka Ilahay le wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaanu kuu soo dirnoon caalamka oo dhan inaad naxariisu noqoto, isagoo Maka lagu haysto aanu cidnaba haysanin. Sulxu Xudaybiya waxyaabuu keenay markaa waxaa ka mid ah dhowr shay inuu nebigu isla helo. Kow, acdaada islaamiga ay saddex bay ahaayeen ee markaa ku xeeray, waa Quraysh oo xoogga ugu weyn matelaysa, Yahuud iyo Khatafaan nimanka la idhaahdo reer miyiga iyo waxaan u badnaa. Quraysh markuu heshiis la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa muuqata waxa kusoo hadhay un inay yihiin Khatafaan iyo nimanka loo yaqaano Yahuud iyo qaabkuula dhaqmi lahaa. Quraysh maadaama ahayd xooggii ugu weynaa ee islaamka hortaagnaa, iyadana uu heshiis la galay, wuxuu u weecday nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu horeyn inuu xidhiidh la sameeyo caalamka kale. Culamada taariikhda qortaa waxay sheegaan waraaqo aada u badan oo uu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam. Waraaqahaasi ilaa 8 meelahaas bay qaarkood gaadhsiiyaan inuu boqortooyadii Qaysar ama Romanska boqortooyadii u tali jirtay inuu waraaq u diray, oo Cabdillahi ibnu Xudaafa Asahmi saxaabigii la odhan jiray inuu dhiibay. Etoobiya ama Xabashida inuu waraaq usoo diray oo Camar ibnu Umaya Damriyi uu soo dhiibay. Maquqaskii Masarkii ka talin jiray Iskandariya inuu waraaq u qoray oo Xaatib ibn Abi Baltaca uu dhiibay. Saliit ibnu Camar Alcaamiriy inuu u diray Yamaama, Hawda ninkii la odhan jiray Yamaama haystay inuu u diray. Cumaan boqortooyadii ka talin jirtay inuu waraaq u qoray. Boqortooyadii Khasaniyiinta ee Dimashq ka talin jirtay inuu waraaq u qoray. Waraaqa tiro badan bay qoraan nimankaasi taarikh yahanada ahi. Markaynu eegno waraaqaha kan qawaacid almuxadisiin waxaa ku asaxay. Kow, waxaa saxiixa oo uu soo qoray Imaam Albukhaariyi fi saxiixih warqadii loo diray Qaysar Rum ama Romanska waraaqdii loo diray. Waxaa kaloo uu Imaam Albukhaariyi ishaaray in qoladan kale gaar ahaan Bersia ama Iranna in waraaq loo qoray, laakiin madmuunkii wixii ay warqadu ka koobnayd muu soo qorin. Imaamu Muslim fi saxiixiisna wuxuu ku tilmaamaya in waraaq loo diray Xabashida, laakiin wixii ku qoraaye madmuunka ahaa muu soo sheegin. Aduu waraaqda ugu caansane markaasi gudaheeda waxa ku qoran uu Saxiixulbukhaariga kusoo arooray waa waraaqda loo diray Qaysar Ruum ama Hiraqal, waraaqdii loo diray. Iyada insha Allahu bitafsiil baynu akriyi doonaa say saxiixa ugu soo aroortay. Waraaqa kalena bal waxbaynu ka tilmaami doonaa. Imaam Albukhaari xadiis dheer buu soo aroorinaya. Xadiidkaasi wuxuu ku tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam Dixya bnu Khaliifa Alkalbi saxaabigii la odhan jiray inuu waraaqu dhiibay. Waraaqda inay ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxammadin Cabdillaahi warasuulih Ila Hiraqla cadiimi Misr, ay ila Hiraqla cadiimi Rum, salaamun cala man ittabaca alhuda, aslim taslim, aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain tawallayta faina calayka ismu larisiyiin, ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wabaynakum anla nacbuda ila Allaha wala nushrika bihi shaya wala yattakhida bacduna bacda arbaaba min duni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waraaqdan buu qoray baa la yidhahdaa. Weliba waraaqda markuu waraaqaha qoraya ee nimanka boqortooyinka u qorayay, waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam boqoradu inaanay waraaq aqbalin ilaa iyo inay khatmi shaabad inay wadato mooyaane ama saac inay leedahay mooyaane inaan la aqbalin. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo, wuxuu samaystay khatmi, shaabad buu nebigu samaystay, Muxammadun rasuulullah, shaabada oo saddex sadar ka kooban baa la ydhahdaa. Sadar ka hooseeya Muxamed uu yahay, rasuul ay ku dul qorantay, Allah ay ku dul qorantay. Yani shaabad saddexdaa sadar ee yaryar ee saddexda xaraf ka kooban, Muxamed rasuul Allah ay ka kooban tahay buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Shaabadaasi oo fida uu ka samaystay, fidadu waa qalin ama waa silver, shaabadu ka samaystay. Dabeetana shaabadaasuu nebigu ugu dhufan jiray calayhi salaatu wasalaam wixii waraaqo uu dirayo. Yani waxaad dareemi kartaa ama arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu waxyaabaha mujtamacaadka curfiga iska ah ee wax faa'iideyn kara inaanu waxba ka qabin, haddii loo tilmaamo waxyaabahaasi inuu sidooda u qaadanayay, sida shaabadan oo kale. Waraaqdu ninkan u qoray waxaa gudaheeda madmuunka ku qoraa uu yahay Ilaahay bisankiisu ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu sheegay Muxamed oo Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii inay ka timi. Markaad eegto dhanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, alqaabtan buurbuurane dadku maanta ay isticmaalaane tirada badan le waxa kan muu qori jirin, darajada tirada badan le la sheegto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegtay Ilaahay addoonkii iyo rasuulkii inuu yahay Muxamed Cabdullah wa rasuulih, Ilaahay addoonkii Maxamed oo Alle addoonkiisiiya iyo rasuulkii Allah ah, intaasuu qortay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama markuu sheegayay ninka kale ee Romanska ama dawladda kale ka taliya, muu yasin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama ma xaqirin ama ma wuxuu tilmaamay ilaa Hiraqla cadiimi Rum, Hiraqla oo kii weynaaye reer Roma ama odaygii Roma. Walidalik baa culamadu waxay yidhahdaan waxaa habboon dadka alqaabtooda ama manziladooda ama waxay joogaan inaan la yasinin. Odayga jiif caaqilka inaad jiif caaqilnimadiisa ogolaatid, ka kalena qof walba wixiisa inaad u ogolaatid. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ixtiraamaya ayuu wuxuu tilmaamay ilaa Hiraql cadiimi Rum, Hiraqal oo Ruum odaygeedii duqeediiya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu qoray markaasi salaamun cala man itabaca alhuda, yani mu odhan salaamu calaykum, waayo ninkani gaal buu ahaa. Dabeeta wuxuu ugu qoray nabadgelyo korkiisa ha ahaato ciddii hanuunka alle raacda. Nabadgelyo adiga korkaaga ha ahaato lama odhan ama Allah ku dhowray, waxa la yidhi ciddii Ilaahay hanuunkii raacda nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Saas buu nabigu ugu qoray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ugu qoray war cad oo aan labaclabac lahayn oo ah Islaam waad nabadgelaysaay, akhriya adduunba Ilahay waa ku nabadgelinayaaye, islaamnimada raac. Isagoo ninkani dawladdii markaa ugu xooga badnayd dunidu ka talinaya Heraqal, waa markay Bershiya jebiyeen labadii dawladood looloomi jiray, tii bariga ee reer beriga matalaysay ee Iran ay xukumaysay ayuu jebiyey markaa Heraqal. Waxaa xoog badnayd markaas oo dawladda markaa ugu xoog badan dunida matalaysay dawladdii Romanska oo Heraqal ka talinaya. Maca dalik ninka dawladda ugu weyn. Walidalika baa culamadu waxay yidhahdaan waxaa habboon dadka alqaabtooda ama manziladooda ama waxay joogaan in aan la yasinin. Odayga jiif caaqilka inaad jiif caaqilnimadiisa ogolaatid, ka kalena qof walba wixiisa inaad u ogolaatid. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ixtiraamaya ayuu wuxuu tilmaamay ilaa Hiraq cadiimi Ruum, Hiraqal oo Ruum odaygeedii duqeediiya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu qoray markaasi salaamun cala man itabaca alhuda, yani mu odhan salaamu calaykum, waayo ninkani gaal buu ahaa. Dabeeta wuxuu ugu qoray nabadgelyo korkiisa ha ahaato ciddii hanuunka alle raacda. Nabadgelyo adiga korkaaga ha ahaato lama odhan ama Allah ku dhowray, waxa la yidhi ciddii Ilaahay hanuunkii raacda Nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Saas buu nabigu ugu qoray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ugu qoray war cad oo aan labaclabac lahayn oo ah Islaam waad nabadgelaysaa, akhriya adduunba Ilahay waa ku nabadgelinayaaye, islaamnimada raac. Isagoo ninkani dawladdii markaa ugu xooga badnayd dunidu ka talinaya Heraqal, waa markay Bershiya jebiyeen labadii dawladood loo loomi jiray, tii bariga ee reer beriga matalaysay ee Iran ay xukumaysay ayuu jebiyey markaa Heraqal. Waxaa xoog badnayd markaas oo dawladda markaa ugu xoog badan dunida matalaysay dawladdii Romanska oo Heraqal ka talinaya. Maca dalik ninka dawladda ugu weyn u talinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad buu u qoray, uu leeyahy waryaa, war Islaam waad nabadgelaysaa, uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn. War Islaam buu nebigu yidhi, ajarkaaga Ilahay laba goor buu kuu qori doonay. Hadaad markii horena masiixi dhaba ahayd, mar labaadna Islaam dhaba aad noqoto, Islaam waa lagu qorayaa. Haddaad se jeesata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina calayka isma alarisiyiin. Haddaad jeesato oo diinta raaci weydo, korkaaga waxaa ah buu nebigu yidhi dembiga kuwa arisiyiinta o dhan. Arisiyiinta waa fallaaxiintii, yani dembiga dawladaada iyo dadkaaga o dhan, shicibkaaga haddaad gaalnimo u horseedo, keligaa maahi dembige, maca mujtamacaan aad lumisay aad hogaaminayso dembigoodaad qaadaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku qoray aayaddan qur'aanka ah ee suuratu Ali Cimraan ka mid ah ee Ilaahay leeya: ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum. War ahlu kitaabow, isugu keen keena baa la leeyahy. Nebi Maxamed ba waxa yidhi, waxaa tiraa qul ya ahla alkitaab, war reer ahlu kitaabow, tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum, kelmad labadeena qolaba inoo dhaxa isugu keen keena. Waa maxay? Wa an laa nacbuda ila Allah. Nina nin yuu aan wada sinaano oo Ilaahay keligoona caabudno, Alle oo qura aan caabudno, walaa nushrika bihi shaya, waxbana yaynan Ilaahay ugu shiriik yeelin oo ku lamaanaynin, walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, inaguna yaynan rabbiyaal iska dhiganin oo barhba barhka kale yuu rabbi isaga dhigin oo xukumin oo saas u talinin, ee ta Alle unaan wada raacno. Fain tawallow, haddaad jeesataan ba Ilaahay yidhi, waxaad ku tidhaahdaa faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Ha qarsanine, waxaad tidhaahdaa hadday iyagu idin diidaan oo taa raaci waayaan, waar markhaati nooga ahaada, haddaba anagu waanu islaamnay oo waxaanu raacaynaa Ilahay tiisaanu raacaynaaye, sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda tan waxaad moodaa mu'arikhiinta qaarkood in ay shaki geliso warqadan goortii la qoray, waayo waxaa soo arooray riwaayaat xadiid ah oo aan riwaaya saxiixa musnidana ma aha, laakiin riwaayaat xadiidka soo arooro sheegaya wafdu Najraan suuratu Ali Cimraan dhammaanteed inay kusoo degtay. Wafdu Najraanna de wuxuu yimi maxay? Camil wufuud. Waktiga waraaqda nabigu qorayna calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa ghazwat laxdaab dabadeedii, waa sanadkii lixaad gabagabadiisa ama kii toddobaad bilowgiisi meelahaasi weeyaan. Ishkaal bay markaa culamada qaarkood soo ororiya, aayadani ma laba goor bay soo degtay, maxaykan bay soo degtay? Laakiin runtii ishkaalkaasi maaha ishkaal weyn oo lasii egeego, waayo xadiidkan baa saxiixa, aayaddan ay ku qorantay. Marka inay waktigan hore soo degtay aayadani waxaa caddaynaya xadiis saxiixa Bukhaari ku yaallaa soo arooray. Ishkaal in la geliyo markaasi badan ma aha. Warqada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiibay Dixya ibnu Khalifa Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu yihi waxaad u dhiibtaa Busro meesha la yidhahda ninka haysta, ninkaa Busro haystaana ha gudbiyo oo ha usii geeyo maxay? Qaysar ha u geeyo. Qaysarku markaa waa ninkii xukumaya dhanka kan. Xadiidka kan Imaam Albukhaari markuu warinayo Ibnu Cabaas buu ka warinaya, waxaanu sheegayaa Aba Sufyaan ibnu Xarb inuu qabtay Sham, dabeetana iyagoo tujaaro Sham jooga ayay warqada tani gaadhay ninkii Heraclas la odhan jiray. Ninkan Heraclas la yidhahdo ama Hiraqa la odhan jiray waxaa lagu tilmaamaa in uu Eliya yimi. Eliya waa meesha Bayt Almaqdes Alqudus ayuu yimi. Waxaanu yimi bay sheegaan qolada mu'arikhiintii markay masaa'ilkan sii sharsharxayaan, waa waktigii uu ka xoog batay bay yidhahdeen Bershiya. Dabeetna Bershiya waxay ku heshiiyeen inay saliibkii u soo celiyaan. Saliibkii weynaaye meesha ay ka qaadeen baa loo soo celiyey. Marka inuu Ilaahay u mahad noqo, saliibka la geeyo meeshiisi iyo kiniisadii weynayd laga soo taago saliibka buu boqorku usoo socdaa uu xaggii Qustantiniya uga yimi iyo caasimadiisii. Maadaama uu halkan yimi ayaa waraaqda inay halkan ku gaadhay intii aanu meel tegin. Dabeetana boqorkii wuxuu maqlay Quraysh odayadeedii baa iyana jooga, Abu Sufyaan ibnu Xarb oo tijaarad wata baa jooga markaasi dhulka kan, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo.
Waana waktigii lagu jiray nabadgelyada, dee tijaarada Quraysheed markaa meesha way maraysa, waa tii heshiiska la galay oo way tegaysay Sham iyo dhulka kan. Abu Sufyaan buu markaa u yeedhay boqorkii, wuxuu yidhi nimankaa Carbeed iigu yeedha ee Maka ka yimi. Way yimaadeen, meel buu fadhu gogladay boqorkii. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay madaxdiisii iyo raggii ku xigay iyo wixii oo dhan oo meesha fadhiya. Turjubaana igu yeedha buu yidhi, nin af Carabiga iyo Romanka isugu kaaya turjubana u yeedha. Waa loo yeedhay. Markii Abu Sufyaan iyo kooxdii Carbeed ay u timi ayuu wuxuu ku yidhi: "Ayukum aqrabu nasaban bihada arajul aladi yazcam anahu nabiy?" Waa kiinee qaraab ahaan ugu dhow ninka nebiga sheeganaya? Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Faqultu ana aqrabuhum nasaba." Ninka anaa isugu xignaa buu yidhi. Markay qaraabo noqoto nimanka meesha maraya anigaa ugu xiga. Iisoo dhaweeya buu yidhi ninka Hiraqal, ninka ay isxigaan iisoo dhaweeya. Waa laysoo dhaweeyey buu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi ninkiisii turjumaankaa intuu la hadlay, laakiin kooxda kale la socotoo dhanna isaga dhabarkiisa fadhiisiya, kan soo horaysiiyo halka fadhiisiya, kooxda kale la socotoo dhanna dhabarkiisa wada fadhiisiya buu yidhi. Turjumaankiisiibu wuxuu ku yidhi: "Ninkan su'aalaan weydiin doonaa, su'aalaha markaan weydiiyo waxaad ku tidhaahdaa qoladan kale xagga dambe la fadhiisiiyey, hadduu beenii sheego beeniyo waa beentii dhaha." Yani kooxdii Quraysheed ee wada socota Abu Sufyaan baa la soo qadimo, su'aalaha la weydiinaya, intii kalena waa la daba fadhiisiiyey. Intii kale waxaa loo sheego la yidhi Abu Sufyaan su'aalaha la weydiinaya, hadduu su'aalaha ka been sheego idinku waa beentii un dhaha. Abu Sufyaan wuxuu warinayaa xadiidka isagoo markan dambe Muslim uu soo wariyey, laakiin dhacdadu waxay ku dhacday maxay? Isagoo gaala. "Fawallahi lawla alxayaau min an ya'taruu calaya kadiba lakadabtu calayhi," buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay haddaanan ka xishoon buu yidhi in nimankaasi been laygu qabto lay beeniyo, haddaanan ka xishoonaynin dee colaad baa noo dhexayso, waa kaa been sheegi lahaa buu leeyay. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa layga weydiiyo run kama sheegeen buu leeyay, laakiin wuxuu ka xishooday isagoo nin weyna waa beentaa in la yidhahdo uu been, in been loo qoro taarikh bay u gasho. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, wuxuu i weydiiye ugu horreeyey: "Kayfa nasabuhu fiikum?" Ninkan ka waran cidduu ka dhashay. Waxaan idhi buu yihi: "Huwa fiina du nasab." Waa reeraha dee noogu tortorlaysan buu ninkani ka mid yahay, waa nin reeraha la tilmaamo ee Quraysheed buu ka yahay ayuu ka mid yahay baan idhi bu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Fahal qaala hada alqawla minkum axadun qablah, axadun qatu qablah?" Warkan uu isagu sheeganaya buu yidhi, reerahoodan iyo dadkiinan iyo meeshan aad degtaan ciddii idinka horreysay wax horoo sheegtay ma jiraan? Yani qaar horoo nebiye sheegtay iyo boqo waxaasi reerihiinama ku jireen? Qultu la. Abu Sufyaan waxaan idhi bu yidhi, maye, kuwaasina naguma jiraan. Wuxuu yidhi bu yidhi, ma jiraan. Fahal kaana min aabaa'ihim man malak? Aabayaashii wax boqora ahaa ma ku jiraan? Waxaan idhi bu yidhi, la, maya, aabayaashina boqorra may ahaan jirin. Wuxuu weydiiyey bu yidhi: "Fa ashraafu nnaasi itabacuuha am ducafaauhum?" Ma dadka odayadoodii iyo madaxye waaweyntii baa raacday mise dadka masaakiinta iyo ducafada iyo intii aan waxba haysanin baa raacday? Waxaan idhi bu yidhi, bal ducafaahum, kuwii mahaysatadii baa raacday iyo masaakiintii ayaa nebiga raacday. Wuxuu igu yidhi bu yidhi: "Ayaziiduuna am yanqusuun?" Miyay sii korayaanuun mise waxoogaa intay raacdayba haddana laga tagay oo way yaraanayaan iminka? Bal yaziiduun, maye weli waa korayaan baan idhi bu yidhi, tiradooda waa sii badanaysa. Wuxuu weydiiyey: "Fahal yartadda axadu minhum sakta lidiini bacda an yadkhula fiih?" Diintiisa markii ay dadku galeen ma jiraa qof intuu diintaa ka cadhooday dabeetana iskaga baxay? Wax diintaa intay ka cadhoodeen dib uga baxay ma ku haysaa? Waxaan idhi bu yidhi, la, maye, ma jiraan, wixii diintiisa qaatay weli waa ku sugan yihin oo waa haystaan. Wuxuu weydiiyey buu yidhi markaa: "Fahal tattahimuunahu bilkadbi qabla an yaquula ma qaal?" Waxan uu leeyahay intaanu odhanin been hore ma ku hayseen? Oo intaanu nebinimadan iyo waxaan sheegan berigiisii hore warkiisa iga warrama, nin beenta sheegay jiray ma yahay? Waxaan idhi bu yidhi, la. Wuxuu weydiiyey bu yidhi: "Fahal yaqdir?" Intuu dadka ballamo iyo wax la galo ma khiyaamaya, dhagarta ma maleegaa? Qultu la, may baan idhi bu yidhi, bay waxba ma dhagro. Wanaxnu minhu fi mudda laa nadri ma huwa faacilu fiiha walam tumkinanii kalimatun adkhulu fiiha shayan hayr hada.
Markuu yidhi bu yidhi wax ma khiyaameeya? May baan idhi bu yidhi, laakiin waxaan idhi bu yidhi dee muddana waan ka sokeeyo, garan maayo imka wuxuu yeelay. Waa meesha qule aan helay bu yidhi jaarta wax ka yara uun wax kaga yaro nabi karo ka soo horjeeda. Marka muddana hadda waan ka soo sokeeyey bu yidhi, o garan maayo dee hadda intii aan ka soo maqnaa wuxuu yeelay, laakiin intii hore kumaanan haynin bu yidhi wax isbedela. Fahal qaataltumuuhu way weydiiyey bu yidhi, ninkan ma la dagaalanteen? Waxaan idhi bu yidhi ha, nacam. Wuxuu weydiiyey bu yidhi fakayfa kana qitaalukum iyaah, dagaalkiinu siduu ahaa? Waxaan idhi alxarbu baynana wa baynahu sijaal, annaga isaga dagaalku dee kolba qoloba baa guulaysanaysa, waa marna waa nalaga xoog badanaya, marna wuu naga xoog badanaya. Yanaalu mina wa nanaalu minhu, maalmaha qaarkoodna waanu ka gacan sarraynaynay, marna waa naga gacan sarraynayay. Intaa markuu weydiiyey bu wuxuu yidhi bu yidhi maada yaamurukum haddaba, bal wuxuu idin faray ii sheeg, muxuu idin faraa, muxuu idin yidhaahdaa ninkani? Markii hore isagu wareysanaya shaksiyan qof ahaan wuxuu yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu rabay qof ahaan wuxuu yahay inuu garto, inuu been sheegi jiray, inuu yani waxaasoo su'aala wuxuu weydiinayey dadnimadiisa inuu baado. Markuu dadnimadiisii waxaasoo su'aala looga jawaabay buu wuxuu weydiiyey arrinkiisa ka warran haddaba, mabda'an uu wadana sheeg, waxaanuu dadka faraa waa maxay? Waxaan idhi buu yidhi wuxuu nagu yidhaahdaa ucbudu allaha waxdah walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaqulu aabaa'ukum. Wuxuu sheegaana waa intaa buu yidhi. Wuxuu yidhahdaa ilaahay keligii caabuda oo cidna ha ugu shirig yeelina oo ka taga waxay aabbayaashiin yeeli jireen ama caabudi jireen. Wuxuu kaloo nafaraa buu yidhi salaada iyo sadaqada iyo dhowrsanaanta iyo qaraabo xidhiidhinta, kuwaana waa nafaraa buu leeyahay. Abu Sufyaan runtu iska sheegaya dee ile waa la daba fadhiyaaye, nin weynna kolleyba beenta kuma fiicna. Waxaasoo dhanna wuu nafaraa buu yidhi. Turjubaankiibuu markaa la hadlay Hiraqal, turjubaankiisii wuxuu ku yidhi ninkan waxaad ku tidhaahdaa nasabkiisaan ku weydiiyey, waxaad igu tidhi nasab ahaan waa nin reer ka dhashay, rusushuna saasay ahaan jirto, reeraha xoog badan unbaa alla ka soo diri jiray. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi waxaan uu idinla yimid hortii cid kaloo idin tidhi ma jirtaa? Mayba ay tidhaahdeen. Waxaan kuu weydiinayay buu yidhi haddii isaga cid ka horraysay oo tidhi ay jirto, waxaan odhan lahaa buu yidhi ninkani kuwa hore iskaga dayanaya, waa sheeko meeshaba laga yaqaano hore uga jirtay. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi aabbayaashii wax boqora ahaan jiray ma ku jireen? May baad igu tidhi. Waxaan eegayay buu yidhi haddii aabbayaashii boqortooyo ay lahaan jireen, waxaan odhan lahaa buu yidhi waa nin boqortooyadii raadacaynaya, reerkoodu lahaan jiray ee luntay, waa nin boqortooyo raadacaysaan odhan lahaa buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi been ma sheegi jiray? May baad igu tidhi. Waxaan gartay buu yidhi markaasi inaanu ka tageen inuu dadka been ka sheego oo uu ilaahay been ka sheego. Yani wuxuu leeyahay ninka dadkaba iskaga tegay inuu been ka sheega, ilaahay inuu masabido bini aadam nin masabidi waaye, yani inaanay macquul ahayn ayaa muuqata buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi ma dadka kuwii madaxya waaweynta iyo odayadii reeraha raacay mise dacafadii iyo masaakiintiiba raacay? Waxaad tidhi buu yidhi masaakiintiiba raacday, rususha kuwa raacana weligood kuwaasay ahaan jireen. Waayo inta ugu badan leh xaqa in la garto inuu xaq yahay iyo raacistiisu laba shay kale weeyaan. Xaqa qofku inuu garto inuu xaq yahay waa mas'ala, inuu raacana waa mas'ale kale. Inuu garto inuu xaq yahay waa masale cilmi ku saabsan, macrifa iyo aqoon qofku iyo kafka uu leeyahay iyo waxaan siduu uqiimeeyey iyo kaasay ku saabsantay. In la raaca laakiin waa masale dhaqan iyo suluug ku saabsan. Dhaqanka iyo suluugana waxaa xukuma waxyaabo badan oo macrifo quri ma xukunto. Macrifada way xukuntaa, dantu way xukuntaa. Qofaas odhanaya nimanka madaxda waxa laga yaba inu sida war haddaad qaadato armaad boqortooyadaada ama madaxnimadaadana ama dowladnimadaada ama waxaaga kana aad weydaan. Odayada iyo madaxweynta iyo kuwa kan waxa laga yaba ina sida armaa tijaaradiini ama reerka taliskiisi ama caynkan qaar bay dhaafisay isla weyni un ma kuwa masaakiinta iyo ducafadaad majlis la fadhiisan karaysa, iskaga tag meeshaasi meel la fadhiista maaha xaggana. Walidalik ninka wax haysta ama masab ha noqoto ama magac ha noqoto ama waxa ha noqote, markuu xaqu yimaado inuu raaca waxay uga baahantay inuu in badan xisaabtamo. Waxaasoo shahwaatu nafsiya inuu ka dhaadhaco markuuna xaqa wada raaca wax fudud maaha. Ama ninka aan waxba haysanin xaqa dadka ugu badanee raaca waxa u badan baa la yidhaha dadka ducafada iyo dhalinyarada. Inta ugu badan laba yidhahaan kooxdaas waa wax ma haysata, iyagu waxay waayayaan ma jirto.
Marka horena waxba ma haysanin, hadday xaqa raacana waxba ka lumi maayaan. Idan wax shahawaatu nafsi oo badan oo xoogan oo ka diidaya inuu xaqa raaca wuu ka yar yahay baa la idhaahdaa ka kale. Saa daraaddeed Qur-aanka markaad eegto ambiyadoo dhan cidda raacday hum araadiluna bay ku wada sheegayaan, iyo waa baadiyu ra'y, iyo waa kuwa ducafa, iyo waxa ku raacay dadka kuwii masaakiintaha, iyo waxaasay sheegaan. Walidalik ninka kani waa nin diin hore soo gaadho haystay. Wuxuu ku yidhi ambiyada had iyo goor kuwa raacda waa ducafadaas buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, miyay sii badanayaan mise waa soo yaraanayaan? Waxaad sheegtay buu yidhi inay sii badinayaan. Sidaa waxaa buu yidhi arrinka iimaanka, iimaanku dadka markuu galo way sii kordhaan una ma soo yaraadaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, ma jiraa qof diintan intuu ka cadhooday iskaga tago ka baxaan kusoo noqon may baa tidhi. Sidaa waxaa buu yidhi qalbi kastoo iimaan dego, iimaanku hadduu qalbiga dego dadku ma soo noqdaane horay usii socdaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, wararkani wax ma khiyaameeya oo ma yahay mid dhagarla ah? Waxaad igu tidhi maya. Sidaa waxaa ahaan jiray buu yidhi rususha, oo rususha wax ma khiyaanto, ballamaday dadka la gashiyo cuhuuday galaan ma khiyaameeyaan. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi, muxuu idin faraa? Waxaad igu tidhi wuxuuna faraa alle keligii caabuda oo cidna ugu shiriig yeelina. Wuxuu naga reebaa baad igu tidhi awsaanta iyo sanamada in la caabudo. Wuxuuna faraa baad tidhi salaada iyo sadaqada wax la baxa iyo dhowrsanida iyo runta, waxaasuu na faraa baad leedahay. Fain kaana ma taqulu xaqa, marka kan waxaa hadlaya Heracles ninkii la odhan jiray, wuxuu leeyahy fain kaana ma taqulu xaqa, waxan aad igu tidhi buu leeyahy nin yahow hadday dhab yihiin, fasayamlik mawdaca qadamaya haatayn, ninkaad sheegaysaa halkaa aan cagaha ku haya isagaa qabsan doona. Waxaanaad sheegaysaa buu leeyahy boqorkii Roman iska tali jira marka hadlaya, wuxuu leeyahy waxaanaad sheegaysaa hadday dhab tahay oo ninkani sidaa uu yahay meeshan aan fadhiyo isagaa qabsan doona buu yihi. Waanan ogaa buu leeyahay in cidi soo baxayso, nebi inuu soo baxayo waan ogaa, laakiin maan moodayn bu yidhi inuu idinka idinka imanayo, nebi inuu soo baxayo. Yani dee kutubtii hore injiishii Nebi Ciise ka tegay ha noqoto iyo wixii kasoo hadhay, ama Tawraad iyo wixii kasoo hadhay ha noqoto, mubasharaad badan baa jira oo sheegaya inuu nebi soo bixi doono. Marka wuxuu leeyahay waxaan inuu nebi soo baxayo waan ogaa buu leeyahay, laakiin nebigu inuu idinka noqonayo maan ogeyn kaa. Falaw anii aclamu anii akhlusu ilayhi ladash, haddaan ogahay buu yidhi inaan gaadhi karayo waxaan u xidhxidhan lahaa la kulankiisa, haddaan maanta agtiisa joogi lahaana cagihiisaan maydhi lahaa buu yidhi. Hiraqal baa caynkaa leh, haddaan maanta anigu ninka agtiisa joogi lahaa cagihiisa ayaan maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu u yeedhay buu yidhi waraaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga keenay. Dabeetana wuu akriyey. Markuu warqadii akriyee dhameeyey ee uu dadka ku akriyay de warqadii dhameeyey, meesha waxaa fadhida markaa madaxdii isaga ku dhadhaweyd iyo diinta de qoladii ka wadaadada ahayd iyo waxaana loo yimi in Ilaahay loo mahadnaqo, saliibkii meesha lagu celiyo, culamadii o dhan baa meesha maraysa diimeed ay wateen. Waraaqdii nabigaana ku wada dul akriyey. Markaasaa buuq iyo qayla bilaabma iyo dadkii inay warka kan dee dhegaysan kari waayaan boqorkoodii inuu sida tan yeelo. Markii meesha buuqeedii bilaabmay ayuu amar wuxuu ku bixiyey buu yidhi Abu Sufyaan in horta anaga nala saaro. Abu Sufyaan iyo kooxdii carbeed oo uu yeedhay in iyaga dabadda naloo saaro. Markii nala soo saaray buu Abu Sufyaan baa weli warramaya, annaga markii dabadda naloo soo saaray buu yidhi baan la hadlay buu yidhi kooxdii la socoto, waxaa idhi waryaadhe laqad amira amru ibnu Abi Kabsha, walee weynaa baan idhi buu yidhi arrinkii in Abi Kabshe nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Kabsha waa nin Wajas ibnu Ghalib Alkhuzaaci nin la odhan jiray baa la yidhi, waa awowgii Wahab ibn Cabdimanaaf min jihati lum ayuu awowgay. Wahabna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam awowgii hooyo. Abu Kabsha waxay ugu magacaabayaan, waxa la yidhaha Abu Kabsha iyadoo mushrikiin la wada yahay ayuu ka yimi oo Shaam buu yimi. Dabeetana diintan kristanka ee masiixiyadu arkay, dabeetana masiixinimadiisiibuu iska qaatay, wuxuu ku noqday nimankii carbeed isagoo masiixiya oo aan dee waxa ka noqon. Markaa kaanamaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sidii Abukabshe uu la yimi diin kale oo ninkanina diin kale ula yimi baa loo nisbaynaya. Marka Abu Sufyaan wuxuu leeyahay markaan soo baxay arkay dee boqorkii dhammaa ee Romanska ka talinayay iyo siduu ninkan uga dambeeyo, ayaan kooxdii ila socotay waxaan ku yidhi bu ihi laqad amira amru ibna Abi Kabsha, Abi Kabshe ibna Abi Kabshihi arrinkiisii walee weynaa baan idhi bu yidhi.
Inahu layakaafu maliku bani lasfar, ma maantaabuu ka baqay buu yidhi boqorkii dadka cadcad oo dhan iyo asfarka, boqorkii Romanska u talin jiro o dhan ayaa halku fadhiya kaga baqaya buu yidhi. Yani ninkii aynu xaggaa isku hayna caynkaasiya baqaha laga baqaya ma waxa uu joogaa buu leeyahay boqortooyada Ruum inay maanta ka cabsato oo laga cabsado, walakin arrinkiisii weynaa baan yidhi bu yidhi. Kamaan zuulin buu markaa leeyahay Abu Sufyaan, kamaan zuulin, fama ziltu muuqinan biamri rasuuli illahi anahu sayadhar xata adkhalahu llahu calaya alislaam. Anigoo sidii u yaqiinsan buu leeyo rumaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkiisu inuu soo bixi doono, ninkan aan cidina ka gacan sarraynaynin, anigu sidii weli u rumaysan ayaaba Ilaahay qalbigayga markii dambe islaamnimada geliyey buu leeyay. Yani markaa muslim mu ahayn, laakiin wuxuu leeyahay anigoo aan muslim ahayn ayaan haddana waxaan arkayay buu leeyahay ninkan arrinkiisu inuu soconayo, ilaa iyo markii dambe anigana qalbigayga Ilahay uu islaamnimada soo geliyey. Kaasi waa wixii uu arkay Abu Sufyaan waraaqdaasi uu nebigu qoray calayhi salaatu wasalaam ee boqortooyada Romanska uu qoray iyo raadkii ay ka tagtay. Ninkii boqorka ahaana ninkii waraaqda siday waa soo dhaweeyey, wuxuu siiyey xoolo iyo dhar, dabeetana saas buu safar ku soo diray. Waxba kale oo intaa dhaafsiisan iyo islaamnimo iyo say isugu buuqeen wax dambo ka warramo maynan arag, oo qutaal dariiqa baa boobtayba waxoogaagii la soo siiyey Dixye ee uu ka soo noqdayna qoladaasaa dhexda ku boobtay, waxbana kagamay tegin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu markaasi ku soo noqday, warkii oo dhanna wuu sheegay, qabiil dhexe inuu halkan ku boobayna waa loo sheegay. Culamada taarikh iyaga waxay tilmaamaan marka intan dambe maaha xadiiskii Bukhaari, culamada taarikh marka waxay tilmaamaan in uu nebigu Zayd ibnu Xaarisa uu u diray meeshaasi Xismaan la yidhaahdo oo waxoogaa ciidana 500 oo ninna lagu daray, dabeetana in qabiilka Juzam la yidhahdo in la weeraray, wax inuu ka laayay, xoolo badanna inuu ka soo qabsaday, ilaa 1000 neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adiya iyo xoolo badan oo caynkaasi inuu ka soo qabto uu kala yimi. Laakiin qabiilkan Juzam la yidhahda iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay ka mid ahaayeen qabaa'ilkii nebiga heshiiska la galay muwaadacada ah. Zayd ibnu Rifaca nin la yidhaahdo qabiilkan odayadoodii ka mid ahbaa soo carro nebiga u yimi alayhi salaatu wasalaam isagoo ka ashtakoonaya heshiis baynu hayna, waa maxay waa galitaankan. Waanu ninkan hore u islaamay baa la yidhahdaa, isaga iyo rag tolkiiba ka tirsani, horena way ugu gargaareen baa la yidhahdaa Dixya Alkalbi iyo kooxda tan. Calaa kulli xaal qolada taarikhda waxay qoraan inuu u celiyey xoolihii iyo wixii oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan warka soo koobo, waxaa muuqata waraaqda tani waa waraaqda keliya ee waraaqii nebigu uu qoray iyadoo mufasala warkeeda la helay. Laba shayba waa loo helay, waraaqda wixii ku qoraa iyo mar labaad raadkay samaysay. In raadkay samaysay dib loo soo wariyana waxa fudaydiyey waxaa joogay meesha Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo markan gaalo dee kooxda gaalada ka tirsan, oo xadiidkani de xadiidkay u daliishadaan ba culamada ahlulxadiidku. Adaaga ayaana xadiidka loogolan qofka isagoo gaala inuu sheegay, laakiin qaadashada inuu qaadan karo isagoo mushrika, wixii waktigu mushrika uu soo wariyey hadduu waktigu warinayay uu islaam ahaa in la aqbali karayo. Cala kulli xaal risaaladani ama warqadani waa warqada ugu caansan waraaqihii uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, waxaanay u tagtay boqortooyadaasi. Waraaqo kale ayaa la tilmaamay inuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waraaqaha kale masalan Kisra inuu waraaq u diray iyaduna way cadday, axaadiis saxiixa sheegtay. Cabdillahi ibnu Xudaafa Sahmi ninka la yidhahda in loogu dhiibay. Waxaa la yidhahdaa ninkaasi waraaqda wuxuu ugeeyey Baxrayn ninkii haystay Almundar ibnu Sawi Alcabdiyi ninkii la odhan jiray. Mundarkaasina wuu qaaday waraaqdiiyo wuxuu u diray Kisra, boqortooyadii kale ee madaayinka talinaysa ee Bershiyanku ay lahaayeen. Waraaqdaa wixii ku qoraa naskeedii sanad saxiixa kuma soo arorin, laakiin waxaa la og yahay waraaqda iyadana markii uu u tagtay kaasi, sida ninkan Hiraqal nin caqli badan buu ahaa, muu yeelin ee isagu markii waraaqda loo keenay waabu cadhoodayba. Dabeetana waxaa la yidhahda wuxuu yihi ma addoon yar oo addoomahan maamuli jiray ka mid ah ayaa aniga maanta magacayga magaciisii ka horraysiiyey bay sheegaan qolada taariikhda qorta, maadaama ay waraaqda ku qorayd bay yidhahdaan min Maxamedin rasuulillah ilaa Kisra cadiimi Faris. Intaa markii la akriyay baabu cadhooday ba la yidhi.
Yani see magaciisa uga hormari karaa aniga magacayga? Marka waxaa la yidhahdaa waraaqda wuu jarjarayba, wuu jeexjeexay. Waxay qolada taarikhda warisaa soo sheegaan markii waraaqda uu jeexjeexay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegay, ayuu nebiguna habaaro, wuxuu yihi: mazaqa allahu mulka, Ilaahay kaa boqortooyadiisa isna ha googooyo. Ninka kani waxay sheegaan culamada taariikh waa boqortooyadan haystay markii waa waraaq buu soo diray, wuxuu soo diray markaa Yeman waxaa ka talin jiray oo markii Xabashida laga saaray Yeman waxaa xukumi jiray Bersia. Markaa Baazan nin la yidhahda uga wakiil ahaa oo Yeman u xukuma. Ninkaa Yeman uga talinaya buu waraaqu soo qoray ba la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: laba nin oo xoogan dir, ninka Xijaaz jooga warqadan soo qoray iyadoo lawada hadlay keeno. Baazan baa warkii u yimi. Baazanna waxaa la yidhi laba nin buu diray. Culamada taarikhda qoraa waxay sheegaan laba shaaruba dhaadheer oo kuwa shaaruba fiiqda oo gadmaleetayaala buu diray. Labadaasaa qabtay markaasi Maka iyo Madiina iyo xaggaa qabtay. Labadani markii ay tageen bay sheegaan nimanka taariikhda qoraa, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u tageen warkii bay u sheegeen. Waxay yidhahdeen: shaahanshaah iyagii, shaahanshaah waa malik almuluk, boqorka boqorada, Kisra, ayaa waraaqdan kuu soo qoray, waxaanu u soo qoray Baadaan, waxaana nala soo faray inaanu soo kaxayno oo aynu meesha ku qabadsiino. Wuxuu ku yidhi: waraaqda warkii soo gaadhsiisay, bal iska jooga caawa. Habeenkii bay joogeen, aroortii bay u yimaadeen. Saa culamada taarikh sheegayaan, wuxuu ku yidhi markaasi: Rabbigay baa rabbigiin xalay dilay, boqorkiini xal u dhintay. Boqorkii meeshan xukumi jiray inankiisiiyo Shirawey Ibnu Kisra la odhan jiray ayuunbaa ku kacay oo inqilaabay. Odaygii intuu madaxa ka gooyey ayuu boqortooyadiisa ku fadhiistay. Dabeetana uu systemkii iyo wixii oo dhan buu bedelay wadankii. Markaa uu isku kacay, dad kalaa ku sii kacay, boqortooyadii way googooday. Boqorkii ugu dambeeyey ee rasmiya Kisra ka taliya buu noqday ninka kani. Kii uu nabigu ku habaaray mazaqa allahu mulka uu yidhi markii waraaqdiisii la googooyay, adna boqortooyadaada ala googo, googoyntii baa ku dhacday. Labadii nin markaa dib bay u noqdeen oo waxay ciddii idin soo dirtay utago waxaad ku tidhaahdaa rabbigiiniiba dhimay dhe, caynkaa warkaa gaarsiiya. Way soo noqdeen, markaa waxay yimaadeen baadaankiiba u yimaadeen. Waxay yidhahdeen: farrintaasana la soo faro, caynkaa iyo caynkaasoo ninkii saasuu sheegay. Waktigii baa la eegay, akhbaartii baa Kisra iyo xaggay ka timi. Habeenkii bay noqotay in uu dhintay nimankaasi boqorkoodii. Waxay noqotay markaa boqortooyadaasi askari ahaana inay Romanisku u soo jebiyeen, iyaga dhexdoodiina inay burbureen. Waxay culamaau taarikh xataa sii sheegaan inay sababtay taasi inuu islaamaba Baadaan ninkii la odhan jiray labada nin soo diray, Yamankii haystee labada nin soo diray iyo reer Yamaneed qaybo kamidi inay islaameen. Waraaq kale Saxiixu Muslim waxaa kaloo ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waraaqa Najaashi u soo diray. Imaamu Muslim waxaanu leeyahay warqada Najaashiga loo soo qoray kii muslimka